Firaaq dastuuri ma iman karo. Hay-addu ama ha tabar darnaato ama sidii loo filayay si ka fiican ha noqoto, marbaahi macquul ma aha. Waxa la ilaalinayo, the constitutional crisis hadda uu ka hadlayo, waa wax la ilaalinayo. Haddaysan jirin marka hay-addii fulinta bas ay jirto, hay-addii muxuu ahay sharci dejinta aysan jirin, qaab ay isu balance garayn karaan horta ma jirto. Baarlamaanadu dee way kala duwanaan karaan habdhaqankooda. Afarta koox hadda uu sheegay, anu baarlamaankaas si gaar uma taxliilina, laakiin waa qof walba aragtidiisa waaye.
Waa ku jiri karaan.
Waa kala duwanaan karaan, laakiin dadka dad Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo waqti haysta waaye, mandatekoosa lagu ixtiraamaya. Guddiyadii iyo shaqadoodu, qof walbane baarlamaanka guddiyuu leeyahay, guddiyadaasaana shaqeeyo, shakhsi shakhsi uma shaqeeyaan. Guddi kasta wuxuu ku abaaran yahay hay-ad, wasaarad kamid a wasaaradaha oo hay-adda fulintu ku abaaran yahay. Shaqooyinkay qabtaan, haddii dastuur tahay, haddii la xisaabtan tahay, haddii korjoogteyn tahay, qol walba gaarkeeda loo weydiin karaa. Taa marka laga soo gudbo, sharcigan oo xilligaas loogu talagalay hadda nafteedu waa shaqaynaa ama dhamantiyaa lagu sameynaa. Already waaba la sameeyey, waana la ansixiyey. Sharciga ugu dambeeyey doorashada dad marka la keenay iyo baarlamaanka kusoo dareen shaqooyinka uu qabanaa. Marka qodobka 69aad dastuurka wuxuu sheegaya shaqada laga rabo baarlamaanka. Hay-adda maadaama ay sii jirto, shaqadiina ogmanayd inay qabatahay, xeerka mancinaa ma jiro. Hadda waxaa ku qornayd heshiiska laguna daray qodobka saddexaad sharcigii doorashooyinka dadban lagu ansixiyey in hay-adaha dastuuriga oo sidii baarlamaanka oo kale asigoo ay u dhantay awoodihiisii uu sii shaqayn doono. Awoodihiis waxaa kamid ah sharci dejinta, waxaa kamid ah korjoogteynta, waxaa kamid ah muxuu ahay ansixinta miisaaniyadda, waxaa kamid ah muxuu ahay inay shuruuc curiyaan. Waxaasoo dhan kama reebano. Lamid ma aha baarlamaanku, lamid ma aha xukuumadda laanteeda markay noqoto xukuumadda caretaker kale ama xil gaarsiinta kale lamid ma aha, waa ka duwan yahay. Mandate-ka dhamaanshihiisu ma ku eka?
Baarlamaanka ka tirsaneed, baarlamaankii sagaalaad, xilligaana kore markii la joogo shaqo ma qabanaynin. Gudoomiyihii waa jiray, waa joogay, guddoonka waa joogay, lakin idinka shaqa maadna qabanayn.
Laba shay kala duwan xilligan oo kale, almost waqtigii anaga aan jirnay, waqtigii lasoo saaray xeerkaas, dadka waxay jireen deegaan doorashada.
Doorashaa socotay.
Doorasho, abaabulkii iyo waxaa socday iyo muxuu ahay campaign-kaa socday.
Maanta shaqa ma Maanta shaqa ma socotay, see la yeelaa?
Qof walba ahi deegaan doorashadiisu jiray. Waa kuu soo wadaa, sugaan dhameeyo. Qof walba deegaan doorashadiisii yuu jiray. Hadda heshiiskan marka la sameynayay, time table loo sameeyey. Maalin hebel waxaa la sameynayaa ergada, waxaa la magacaabaa guddigii, maalin hebel tababaraa loo sameynaa, waqti hebel waxaa bilaabanaya doorashada aqalka sare, waqti hebel golaha shacabka. Haddoo kale waxay inay joogaan xubnihii aqalka sare, ma joogaan. Marka ma waxaa la leeyahay doorasho ma qabsoomin, aqalkii sarena iyo jadwalkii waa shaqey waaya, la iska jooga maa leeyahay? Maya, waa in jadwalkii sida uu shaqey lahaa dib looga fikiro, la sameeyo, dib abaabul la sameeyo, laakiin hay-adii ay sii jiraan. Hay-addii sameyn lahayd wax ka bedelkaas waa madaxtooyada ugu sarreysa, madaxweynaha ugu sarreeyo, fulintaa ku jirto, golihii shacabka, baarlamaanka isku jiraa qayb kale ah. Sababtoo ah waad ogtiin waxyaabaha jadwalkan doorashada dib u dhigay waxaa ka mid ah concernka uu qabo guddoomiyaha aqalka sare Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi. Heshiiskana qayb uu ka ahaa, baarlamaanka dhana ay qusaysa arrintan. Heshiiska ay soo gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda, madaxda dowladda federaalka ah, baarlamaanka la keenay. Annaga waageena ma jirin heshiisaan oo kale la hor keenay, ma jirin. Meelaha ku kala duwanay ka mid tahay. Waagaas madalaa shirtay, go'aanay gaartay, jadwalaa la sameeyey, gudi doorashaa la sameeyey, horaa loo dhaqaaqay. Hadda marka baarlamaanka stakeholder uu ka yahay jadwalkii wixii wax ka ansixiyey, hadday dhacaysa marka in dib loogu noqdo, waa in dadkii saamiliyada ahna yimaadaan, ka wada hadlaan heshiiska. Haddii wax laga bedelo, wax laga bedelo. Haddii jadwalka wax waa ka bedelmeen already, jadwal cusub in lagu heshiiyena waa qasab, waa in la isugu yimaado waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.